بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan ku sugannahay masjidkan oo loo yaqaano Masjid Buurfuule oo ku yaala degmada Boondheere. Masjidkan, walaalayaal, aan ku sugannahay waa dhisan yahay muddo. Waxaana loo sheegay maamulka masjidka inuu dhisan yahay 90 sano ku dhowaad ah ayuu masjidkan dhisan yahay oo cilmiga iyo khayrka lagu akhrin jiray masjidka. Marka waa la dhisay, dhismaa u socday. Dhismihiisii oo dabaqii labaad la raba in la bilaabo ayaa wakhtigii koronaha ayaa waxaa la yidhi xoogaa dhismihii istaagay, dadkii xaafadda ka tageen, jamaacadiisii yaa marka yaraatay. Shubkii koraa marka wuxuu soo daayey xilligan roobabka biyuhu soo daayey. Waxaa marka laga baqay inuu dib u dumo. Waxay marka rabaan maamulka iyo jamaacada masjidku inay dabaq saaraan oo dabaq kale la saaro, shubkaasna la adkeeyo. Sidaana la soo gaarsiiyeyna injineerkii masaajidka la keenay wuxuu yidhi ilaa lacag 20,000 ilaa 15,000 uu u baahan yahay oo masjidka dabaqna lagu saari karo, shubka korena lagu sii adkayn karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muxsiniinta, rag iyo dumar, meel kastay dunida ka joogaan na dhegaysanaya mana daawanaya, waxaan ka codsanaynaa masjidka inay soo taageeraan oo masjidka ay gacan u furaan. Weliba maalinka jumcada ciriiri ayuu masaajidku ku yahay. Masjidku wuxuu ciriiri ku noqdaa jamaacada, waa hal boos. Marka insha Allahu tacaala waa kolleyba wixii maaragtay fadligii iyo khayrkii masjidka uu lahaa iyo dhismihiisa sheekha Doctor Abubakar Xasan Maalina noo sheegi doona. Haddana waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Maxamuud Buurfuule oo ah masjidka maamulkiisa iyo ninka gacanta hadda ku haaya oo nala wadaagaya taariikhdu soo maray iyo wuxuu u baahan yahay uu dadka muslimiinta uu ka codsan lahaa. Tafadal.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigu waxaan ahay mas-uulka hadda masaajid gacanta ku hayo. Masjidkanna waxaa dhisay sheikh adeerkay ahay oo la oran jiray Sheekh Axmed Xuseen Buurfuule. Masaajidku wuxuu ahaa masaajid culummada wax lagu baro, aadaa loo yaqaanaa. Dadkii dhiseen wax yara hadda ka nool. Sidaa daraaddeed masaajidkii Buurfuule sheikhaa la dhihi jiray, meel dalcadoo saarnaa jiray. Kadibna sidii daadadka ugu soo rogmanayeen, waxaa dhacday in masaajidkii mararkii roobka uu da'ayo ay saxaradii soo gasho oo bilooyin baa masaajidka lagu tukanin, dermihiina saasay ku hallaabayaan. Fadliga Ilaahay waxaa dhacday muslimiintii baa waa las wareysta, waa laga shuuray. Waxaa la yidhi, war masaajidkan yaallo see la yeelaa? Dadba culumaa loogu soo wacay oo Sheekh Maxamuud ka mid yahay, Cabdulla Cariif. Masaajidkii waa loo ololeeyo. Masaajidkii waxaa intuu ahay inta la duugay inta lagu intaan la keenay masaajidka, iyadoo sidii loo dhisayo gacmihii meel walba lasoo kaalmaysanayo ayaa waxaa yimid cudur adduunka saameeyey, karoona la yidhaahdo. Sidaasuu ku istaagay masaajidka. Shubkii dhammaystirneen ayaa lagu kala cararay. Dee masaajid laisugu imaado iska dhaafay, kacbadii inay xirmataan ognahay. Sidaa daraaddeed masaajidkii wax gacanta ku hayo kaalmeynaya dambe ma jirin. Muwaadinka oo hadda ila fadhiyo iyo aniga aan meesha isla joognay, xaafadduna waa xaafad iska miskiina. Markii masaajidka sidaas uu ahaay, hadda wuxuu bilaabay masaajidkii inuu soo dhacdhaco oo safka hore biyihii sidaad u jeedaanba uu soo daayo, gadaalna tarar weyn uu ka galo. Marka waxaan dhahnay intii masaajidka dumi lahay culummada aan ugu yeerno. Sidaasaan culummada ugu yeeranay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.